Kadib markii ay maxkamadda ciidamada ee maamulka Puntland ee magaalada Boosaaso u fadhiisatay kiis dacwadeedkan toddobadan dhallinyarada ah oo ku kala eedeysnaa shan ka mida in Al-Shabaab ay ka mid ahaayeen, labana ay horay fal dil oo toogasho u geysteen qof rayida, ayaa maxkamaddu waxa ay go'aan ku gaartay, kadib markii sida ay sheegeen markhaatiyaal la arkay islamarkaasina lagu caddeeyay raggaasi falalka ay ku eedeysan yihiin, in labada ka midka ah ciidamada toogasho lagu xukumay ee dilka geystay, sidoo kalena shanta qof ee kaleeto muddo xabsi kusii jiris ah oo 10 sano ah lagu xukumay. Labadan rag waxa ay ka mid ahaayeen ciidamada daraawiishta ee maamulka Puntland, waxayna horay u dileen qof shacab ah magaalada Qandala. Waxaa lagu xukumay xukun dil ah, waxaana ku dhawaaqay xukunkooda dilka ah guddoomiyaha maxkamadda ciidamada ee Puntland, Colonel Cabdifataax Xaaji Aadan.
Labadu waxay kala duwan yihiin male. Markhaatiyaashii mid cad oo yidhaahda ninkaasaa ninka dilay oo toos ah maxkamaddii markii la hor keeni waayey, laakiin ay goobtooda joogeen ninka lagu dilay, labadoodu ay isu soo raaceen. Asbaabta uu ku yidhi Faysalna markhaatiyaashu ay caddeeyeen keliya ninka diiday sarkaalka in la qaado, anaa madaxa kusoo dhufanaya, anaa xabad kusoo dhufanaya. Xukun maxkamadeed. Maxkamaddu waxay ku xukuntay Mubaarak Mire Muumin ina Khadro Axmed, 24 jir ah, ka tirsan ciidanka Daraawiishta, dil toogasho ah. Laba xidigle Faysal Ibraahim Cali ina Xareedo Maxamed, 32 jir ah, ka tirsan ciidanka Daraawiishta, maxkamaddu waxay ku xukuntay isagana dil toogasho ah.
Sidoo kale maxkamaddu waxa ay sheegeen inay markhaatiyaal u heleen iyo cadeymo, dacwadoodina ay dhegaysteen shantan dhallinyarada ah ee ku eedeysan inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Maxkamadda ayaa waxa ay sheegtay in raggaasi lagu xukumay min 10 sano oo xabsi ah. Isla guddoomiyaha maxkamadda, Colonel Cabdifataax Xaaji Aadan, ayaa ku dhawaaqay xukunkoodana.
Maxkamaddu waxay ku xukuntay shareecada Islaamka. Cabdiwaaxid Macalin Axmed Xasan inaan Raxmo Macalin Ibraahim, 22 jir ah, maxkamaddu waxay ku xukuntay 10 sano xariga. Mahad Cali Xuseen Ibraahim ina Xareedo Xabiibo Shageeri Mahdi, 22 jir ah, maxkamaddu waxay ku xukuntay 10 sano xariga ciidan ah. Yaasiin Maxamed Cabdi Ciise ina Faadumo Ducaale, 39 jir ah, maxkamaddu waxay ku xukuntay 10 sano oo xarig ciidan ah.
Puntland waxa ay waayadan dagaal kula jirta kooxo Islaamiyiin ah oo deegaanada Qandala iyo sidoo kale dhulka bariga fog ah ka waday dagaalo ay kula jireen maamulka Puntland. Qaar ka mida kooxahaasi waxa ay sheegteen inay taageerayeen ururka ISIS. Waxaa horey u jirtay dhallinyaro maamulka Puntland ay maxkamadahoodu xukumeen. Qaar ka mida dhallinyaradaasina waxaa horey loogu soo qabtay dagaallo ka dhacay Puntland meelo ka mida.